Kadib markii ay dhammaatay muddadii 14-ka cisho ahayd ee loo qabtay dadka aan Somaliland u dhalan ee ku nool gobolka Sanaag inay kaga baxaan, ayaa saaka mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo taliyayaasha ciidamada gobolku waxa ay shaaciyeen inuu bilaabmay raafitaankii ciddii aan amarkaasi hore u qaadan ee ku sugan gobolka, waxaana ay soo mareen suuqyada iyo shaariciyada magaalada Ceerigaabo ciidamada booliiska iyo kuwa socdaalka oo uu horkacayaan taliyayaashooda iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga si loo tarxiilo cidda aan amarkaasi qaadan ee dalka sharci darrada ku joogta. Taliyaha ciidanka booliiska Saleebaan Ducaale Ubaxle iyo taliyaha laanta socdaalka Siciid Cige Maxamed ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana sheegeen.
Saaka ciidankani waxay u soo diyaargaroobeen oo ay faylkan u taagan yihiin, iyagoo ah ciidankii buluuska ee gobolka, ciidamo kale oo buluuska oo iyaguna gurmad shaqo u yimid halkan inay howlaan naga gacan siiyaan, ciidanka immigrationka. Dhammaantood halkan waxay saaka, guddoomiye, ugu soo diyaargaroobeen inay fuliyaan go'aankii dowladdu ka soo saartay dadka aan dalkan u dhalan ama sharci darrada ku joogay Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Hawshaasaan, guddoomiye, saaka diyaar u nahay. Doorka aanu ku leenahay buluus ahaan iyo ciidan immigration ahaan, annagoo iskaashanayna, inaannu sida sharcigu ogol yahay aanu fulino. Waxaan bulshada gobolka Sanaag ku leenahay, cid kastoo ay dadkaasi u shaqaynayeen, cid kastoo ehel la ahayd ama ay ku xidhnaayeen, yaan la qarinin. Cid aan sharciga dalka ku sharci u haysan joogista dalka, waxuu sharciguna furayaa inaanu gacanta buluuska iyo gacanta immigrationka gelino. Waxaan leeyahay, ciddii haysa dadkaas ee weli la wareegaalanaysa mandatekii ama muddadii loo qabtay ka dhammaatay, in la keeno. Waxaana bulshadu isla dhex maraysaa qadad baa la daayey. Cid aan sharcigu dayn oo la daayey ma jirto.
Sidaynu ka warqabno, waxa ku eg deadlinekii dadka aan u dhalan Somaliland ee gobolka ku nool. Target cid gaari maaha oo gaar loo ifinayay. Dadka Somaliland u dhalan ee aan 60kii ka israyn baa dhammaan waxaa la yidhahdaa ka baxeen dalka wixii aan sharci ku seen. Dalkani waa dal madax bannaan oo xora oo Somaliland la yidhahdo. Dalku qofku sharci wuu ku joogi karaa, sharci dowladdu bixisay wuu ku joogi karaa, laakiin qof sharci darre ku joogi karaa ma jiro. Ciidamadu waxay maanta ku amran yihiin qof kasta oo bilaa sharci ku jooga, hadduu yahay Etoobiyaan iyo hadduu Soomaali kale yahay iyo hadduu dal kale ka soo galay, xor ba waa soo qabanaysa, sharcigaana hor keenaya. Sida ciidamada farayna waa sidaas wey. Gobolka Sanaag waa gobol ballaadhan, waxaa jooga dad badan baa ku nool miyigiisa iyo tuulooyinkiisa. Tuulo kastana waa tegaynaa, geed gaaban iyo geed dhoob waxaan u fuulaynaa inaanu qof Somaliland sharci darro ku jooga aanay dhicin. Wixii dad haysta ee la warwareegaya ee cid kale weeye, adeer, gobolka hayba xarunta gobolkaanu deganay, guddoomiyihii gobolka waa jooga, taliyihii qaybta waa jooga. Waxa weeye wixii sharci dalka haysta waa la joogayaanay, laakiin wax bilaa sharciga lama ogolaanayo.
Badhasaab ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa geestiisa sheegay in wakhtigii loo qabtay uu dhammaaday, ciddii aan sifo sharciga dalka ku jooginna la raafi doono.
Waxaynu horta gudanaynaa waa waajib qaran, waa waajib ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga hoggaaminaysa howlgalkan waxaad ogtihiin waxay fadhidaa gobolka Sool, magaalada Laascano. Guddigaasi waxaa hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Innaga gobol ahaan waxaa inagu waajiba amaamiirta ka soo fulaysa heer qaran inaynu fulinno gobol ahaan iyo ciidan ahaan. Cidda ay xukuumaddu ku tiirsan tahay ee adeegsanaysaana waa ciidanka, cidda wax fulinta lihna waa ciidanka. Waxaan aad idinka mahad celinayaa sida wanaagsan hadda ciidanka bileysku u shaqeeyo ee gobolkii. Waxaannu aad iyo aad uga raysannay qoryihii magaalada la dhex sitay, baabuurtii qoryaha lagu dhex sitay, khamrigii wareegayey. Waxaannu meel dheer gaadhsiinaa in ciidanka bileyska ee gobolka Sanaag maanta joogaa uu yahay kii loo baahnaa. Waxaannu rajaynaynaa fariintaas inay madaxweynaha gaadho. 14-kii cisho shalay ku ekayd. Maanta waajibkeennu wuxuu yahay inaynu qabanno cid allaale ciddii aan Somaliland u dhalan, inaynu qabanno cid allaale ciddii aan sharci ku joogin dalkan. Waxaad waajib u haysataan inaad qabataan. Waynu qabanaynaa, dalkana waa ka masaafurinaynaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa Moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.